الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo, soo dhawaada, baaraka Allahu fiikum. Su-aalo dabcan badan ayaa la isoo weydiiyey ku saabsan xagga fanaaniinta, oo ay leeyihiin walaalaha isoo weydiiyey: fanaaniinta magaala ah maxayse u isticmaalaan ereyada ah "waan toobad keenay" iyo "waan soo hanuunay" markay kasoo baxaan fanka? Maxaa ay u isticmaalaan ereyadaasi? Ma tahayse inay isticmaalaan ereyadaasi? Ugu horreyn, asal ahaan waxaan leenahay dabcan fanka un ma ahan, wax walbo markaasi qofka uu ku jiro macaasi ah waa inuu ka toobad keenaa. Toobad keeniddana waa qof walba wax waajib ku ah inuu sameeyo hadduu Alle subxana wa tacala dembi ka galo iyo xataa hadduunan dembi galin. Alle subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun." U fiirso, Alle wuxuu la hadlayaa mu'miniinta, mu'miniin ayuu ku tilmaamaya Alle subxaanahu wa tacaala, wuxuuna leeyahay: toobad keena dhammaantiin saad u dhan tihiin. Sabab loo leeyahay ayagoo mu'miniina toobad keena, magaalay ahayn? Laa, Ilaahay wuxuu u qiraaya tabaaraka wa tacaala inay mu'miniin yihiin, haddana wuxuu leeyahay toobad keena. U fiirso, Rasuulullahi sala Allahu alay waslam waxaa sugan sidoo kale in riwaayado kala duwan marna uu leeyahay: "Fawallaahi innii la astakfiru llaha fi lyawmi", Ilaah baan ku dhaaranaya waxaan maalintii toobad keenaa akthara min 70 mara. Riwaayadaa dhehaysa in ka badan 70 jeer ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u istikfaarsadaa, u toobad keenaa. U fiirsa meeshaasi. Riwaayad kalena 100 mara, 100 mar ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam Alle u laaban jiray, Alle dembi dhaaf weydiisan jiray. Marka toobad keenidda iyo soo laabashada qof walbaa laga doonayaa inuu Alle u laabto subxaanahu wa tacaala. Marka fanaanka macnihiisa ma aha hadduu soo laabto, toobad keeno, uu dhaho "waan soo hanuunay hadda", inuu awal gaal ahaa macnaheeda maaha, laakiin dembi uu ku dhex jiray ayuu ka baxa weeyaan. Sidaasoo kale, muxuu yahay dembiga uu ku dhex jiray? Hees inuu qofka dhagaysto dembi intee la eg ayay tahay, iyo sidoo kale inuu dadka dhagaysiiyo, yaa dembi badan labadaasi? Marna asaa dhagaysanaya qofkan keligiisa, marna daduu dhagaysiinaya heesta, yaa dembi badan? Dabcan jawaabtood ila fahanteen marka, soo ma? Macnaha qofkan asaga marka uu dhagaysanayo wax asaga ku eg weeyaan, laakiin markuu dad dhagaysiiyo, dad kale ayuu wuxuu la qaybsanayaa wixii dembiga ahaa uu asaga sameynayo, dadka la qaybsanaya. U fiirsa marka farqiga. Tusaale ahaan, qof ayaa wuxuu sameeyey inuu cabay khamro mathalan, waa tusaale. Khamradaasi hadduu asaga cabo, asagaa dambaabay keligiisa. Qofka agtiisa fadhiya iyo qofka halkaa taagan iyo shaqadooda maaha, maysan dambaabin, waxba kama gelin. Laakiin ka waran khamradii asagoo cabaaya hadduu dadka cabsiiyo? Muxuu noqda marka? Qof wax fidiya, xumaantii oo la jahray, qof kaloo u gudbiyey, dad kaloo siiyey, dad kaloo u gudbiyey, soo ma? Marka dembigaa halka qof uu sameeyo wuu ka weyn yahay hadduu dad kale u gudbiyo. Waxaa la mid ah qofka heesaaya wuxuu ku dhex jiraa marka dhowr dembi oo kala duwan. Haddaan kala qaadno hadda maxalkeeda maahan ama booskeeda ma inaan kala qaadqaadno, aan dhaho kan iyo kan iyo kan iyo kan, laakiin qof walboo soo hanuunay ama toobad keenay ee ka soo baxay fanaannimada wuxuu yaqaanaa, uu og yahay wuxuu ku dhex jiri jiray. Taan waxaan idinku celinayaa oo aan idin leeyahay dib u laabta oo fiiriya cid alle ciddii soo hanuuntay ama toobad keentay ama tiri fankan ka baxay, waxay sheegtay bis ku laabta. Maxaa yeelay qofna haba yaraatee ma jiro nafsadiisa diyaar u ah inuu ceebeeyo, xumaan ka sheego. Qofka wuxuu ku leeyahay ama fanaan ahaa ayaa wuxuu ku leeyahay waan ka baxay, oo xagga dhaqaalaha un ma ahane, waxaas waxaasaan samayn jiray oo waxaas waxaasaan samayn jiray, macaasidaasaan ku dhici jiray, wixii la midka ah. Sidoo kale fanka ama suugaanta, asal ahaan suugaanta, hadallada murtida lehee wanaagsan diinta Islaamka way soo dhaweysay, bal aaday u dhiirigelinaysaa diinta Islaamka. Alle subxaanahu wa tacaala qofka caqliga uu siiyey inuu u isticmaalo, hal abuuran noqdo, hadallo isku xirxiro, gabiyo, suugaan uu tiriyo, waa waxyaalaha ay diinteenna xataa ugu yaraan u fiirso ay aadka aadka uga hadashay. Marka la fiiriyo in ay asxaabtii qaar ka mid ay jireen inay ahaayeen kuwa suugaanay ah oo ku gabiya diinta wanaageeda, Alla amaana subxaanahu wa tacaala, rasuulka amaana sala Allahu caleyh wasalam iyo wixii la midka ah. Xasaan ayaa ka mid ah Radia Allahu canhu wa ardaah. Marka u fiirsa, marka fanaankii hadduu dhaho marka waan toobad keenay, macnaheedu waxa weeyaan dembi aan ku jira waan ka toobad keenay, waan soo hanuunay. Nacam, wuu soo hanuunay. Hanuunkana qof walba ayay tahay inuu Allah subxaana wa tacaala weydiisto. Rasuulka alayhi salatu slam wuxuu dhihi jiray, u fiirso: "Allaahuma yaa muqalliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Allaha qalbiga gadgadiyow, u fiirso meeshaasi, subxaana Allah, thabbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiga rogrogow, Ilaahu qalbigayga diintaada ku sug. Yaa dhahaya? Rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam. Allahuma hdinaa fi man hadayt. Haddana u fiirso meeshaasi, cajiib, aayad oo aan mar walba akhrino, suurad aan salaad walba ku akrinano ku jirta oo suurat Alfaatixa, muxuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala? Ihdina asiraata almustaqiim. Xataa meel kale kaama tusaayo. U fiirsa meeshaas, Suurat Alfaatixa wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala noogu sheegay oo aan maalin walba intaasoo mar aan akhrino, faradka iyo sunnada marka la isku dardaro, maxaan dhahnaa? Ihdina asiraata almustaqiim, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. U fiirso, Allahu akbar. Hanuunka marka anigaa la iga doonayaa inaan Alla weydiisto tabaaraka wa tacaala. Waana weydiistaa, salaad walbaan ku weydiistaa, waan ku ducaystaa inuu Alle subxana wa tacala i hanuuniyo. Adigaa lagaa doonaya, kan fanaankaa laga doonaya. Hadduu xataa ka soo baxo ayay tahay inuu weli Ilahay hanuun weydiisto. Qof gaarantii haysta ma laha. Sidaa darteeda su'aalaha ah gaal muu ahaa awal? Dabcan gaal ma ahayn. Dembi uu ku jiray, fisqi uu ku jiray, xumaanuu ku jiray, xumaantii uu ka soo baxay. Gabaraa fan ka soo baxday, ninaa fanka ka soo baxay. Weliba magacyaa la ii sheegay dabcan oo aanan hadda xasuusanin, ma aanan qoran, cafwan, aadan aga xumahay inaanan qoran, laakiin fanaan hebela fanka ka baxay, fanaan hebela fanki ka baxay, fanaan heblaya fanki ka baxday. Waxayna isticmaaleen waan soo hanuuniyey, waan toobad keenay. Ee sheekhow, magaalay ahaayeen? Maxay ereyadaas u isticmaaleen? Wixii la midka. Marka ereyadaasi waxay u isticmaaleen waa maxay? Qof walboo soo hanuuna oo wax marxalad ku jiray oo ka soo baxa, marxalad kala yimid un weeyaan. Marxaladda hanuunkana ama qofka inuu Alle subxana wa tacala waddadiisa kusoo dhaco, run ahaantii waa manqaba, waa yacnihi ammaan, waa wax Alle subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Alle subxaanahu wa tacaala toobadkeenka addoonkiisa u toobad keeno, laabashada addoonkiisa oo usoo laabto, aada ugu farxa tabaaraka wa tacaala, aad iyo aad ugu farxa subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteeda marka ay noqoto ereyadaasi inay isticmaalaan, way ku saxan yihiin. Cid alle ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacala waddadiisa kusoo dhacday ee xumaantii qofkan uu ku jiray, ee hadday ahayd gabar qaawan, gabar maxaan ku dhahay rag iska dhigtay, ama nin dumar isu ekaysiiyey, ama maxaan ku dhahay qof jirkiisa bedelay, ama qof khalqigii Alle subxaana wa tacaala bedelay, ama ereyada isticmaalaan ee beenta ama maxaan ku dhahay cayda ah, u fiirso, waxaa oo dhan waa dembi. Bal Rasuulullahi sala Allahu alay slam xadiid waxaa jira oo uu leeyahay sala Allahu alayhi wasalam: waxaa imaan doona maalinta qiyaamaha qoom, ya'ti yowma alqiyaamati aqwaamun, ow kama qaala calayhi salaatu wassalaam. Waxaa imaan doona, uu leeyahay Rasuulullahi sala alla alay slam, aakhiru zamaanka qoom ayaa imaan doona, dad ayaa imaan doona, yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Qoomka imaan doona waxay xalaashan doonaan zinadii, xariirtii iyo khamradii iyo macaasiftii oo heesihii ah, muusikadii ah ayay xalaalaysan doonaan. Markaasuu Alle subxaana wa tacala ciqaabi doonaa. Qaarkoodaa la rogi doonaa, maxaan ku dhahayay, abuurkooda, qaarkooda dhagaxaan samaadka laga soo tuuri doonaa iyo wixii la midka. Macnaa waa la ciqaabi doonaa, maxaa yeele way xalaaleysteen. Haddana xaqiiqatan waxaan maraynaa step by step, waxaan maraynaa in la xalaaleysto wax walboo Rasuulka alayhi salatu slam hore uu u sheegay, khaasatan waxyaalahan xadiidkan ku sugan oo kale, yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Xadiidkaasi u fiirso meeshaasi. Marka maxay xalaaleysteen? Waxay xalaaleysteen wuxuu Alla xarimay. Maxaa yeelay yastaxiluuna waa loo leeyahay, sabab loo leeyahay yastaxiluun, macnaa waxa la xalaaleysanayo waa maxay? Waxa shalay ayay xaaraan ahaayeen weeyaan, soo ma? Haddaynan xaaraan ahayn lama dhihilan way xalaaleysanayaan. Maxaa yeelay qof wax ma xalaashado awal xalaal ahaa. Yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif, waxaan ay xalaashanayaan shalay xaaraanay ahaayeen. Meesha waxaa ka cad, lafdiga xadiidkaasi ka cad, in waxaan shalay ay xaaraan ahaayeen ay xalaashadeen ayaga, ay ayaga bannaysteen. Sidaa darteeda qofka inuu xumaanta asaga nafsadiisa uu sameeyo uu ka dembi yar yahay U fiirsa meeshaasi, waan ku soo celinayaa. Wuu ka dembi yar yahay marka uu xumaanta uu la jahro. Rasuulkana xadiid saxiix ah wuxuu ku leeyahay sala Allahu aleyh wasalam, Alle subxaanahu wa tacaala ummaddayda dembigooda wuu dhaafayaa ila almujaahiruun, kuwa la jahra maahane. Mucaafan waa kuwa la cafin doona, ila almujaahiruun, kuwa la jahra mooyaane. Maxay la jahraayeen? Xumaantay la jahraayaan, xumaantay ku dhawaaqayaan, kor u qaadayaan, dadka la qaybsanayaan, boqolaal, kumanaan, malaayiin ay gaarsiinayaan. Waana maanta way sahlan tahayoo qofka inuu intuu hees soo qaado ama xumaan uu sameeyo, isla saacaddii gudaheeda uu malaayiin hal mar gaarsiiyo. Wuu la jahray marka, xumaantii uu la jahray. Waxaa lamid a sidoo kale jahrigii ay la jahreen keliya un ma ahane, faafinta ay faafinayaan. Maxaa yeele waxa marka lala jahro wax bay faafiyeen, waxay noqdeen marka dad dad kala duubsaday. Duubsashadaasi ama soo jiidashada dadka kale ay soo jiidanayaan, ma waxay kusoo jiiteen dadkaasi wanaag, Ilaahay ka cabsi, cibaado Alle? May, kumaynan soo jiidan. Sidaa darteeda qofkaasi kale xumaanta uu sameeyo ayagana waxbay kala leeyihiin. Maxaa yeelay qofkii qof wanaag fara, qofkaasina hadduu wanaaggaas sameeyo, ajarka uu isaga leeyahay ayaa adna sidaasoo kale ajarka ilahay ku siinaya. Xumaantana waa lamid. Qofkaad adiga sabab u noqoto inuu xumaan sameeyo, asagana dembigiisa adna waxbaad ka leedahay. Maxaa yeele adigaa faray, adigaa jideeyay waxaasi. Sidaa darteed waxaan dhahaynaa cid alle ciddii Alle subxaana wa tacala usoo toobad keentay, usoo laabatay, soo hanuunto, Alle soo hanuuniyo tabaaraka wa tacaala, Alle inuu sugo dhammaanteenana na sugo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhammaanteena na sugo. Kuwaasi la sheegay ee walaalaheenna ah, ee ragga ee dumarka ah ee soo laabtana, Alle subxaanahu wa tacala ha ku sugo diintooda suuban, Allah ha ku sugo subxaanahu wa tacaala. Annagana sidoo kale Allah na sugo tabaaraka wa tacaala. Ilaahay dembiyadooda ha dhaafo, sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacala dembiyadeena ha dhaafo. Maxaa yeelay annagay ayagaba Alle waan u simannahay. Waxaan u baahannahay Alle subxaanahu wa tacala hanuunkiisa. Waxaan u baahannahay inuu Alle subxana wa tacala na sugo. Cid cid dhaanta ma lahan marka ay noqoto Alle hortiisa tabaaraka wa tacaala. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kuwa ugu sharafta badan, ugu karaamada badan waa ayo Alle agtiisa marka la fiiriyo? Kuwa Alle ka baqa. Qofkaasoo noqon kara, anigaa noqon kara, adigaa noqon kara iyo wixii lamidka ah. Ha isu arkin marka maanta haddaad adiga hanuunsan tahay, ha ku eegin cid kaloo aad u arkaysa inay xumaan ku jirto il hoosaysa, il liidasho ha ku arkin, ha ku fiirin. Maxaa yeelay maanta booskan uu joogo Alle subxaana wa tacala xukumaan inuu ku dhigo. Hanuunka Alle ayaad u baahan tahay sida anigaan ugu baahanahay, sida hebel iyo heblaayo ugu baahan yihiin. Weligaada ha ku jeesjeesin qof xumaan ku jira. Xadiidkan ayaan kusoo khatimayaa saxiixa ah. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay, waxaa jiri jiray ummaddii reer Bani Israa'iil naga horraysay laba nin ka mid ah. Midkooda waa mid saalix ah, tukada, salaada aada, kaale arag toosan yacni. Markaasaa mar walba wuxuu soo maraa nin xumaan samaynaya ayuu soo agmaraa. Markaasuu leeyahay, ka tag waxaan aad ku jirto, jooji waxan. Wuu ka tagaa. Muddo kadib haddana soo maraa qofkii wixii ku jira. Markaasuu le, waryaa, soo kuma sheegin jooji xumaanta aad ku jirto? Haddana muddo kadib wuu kusoo maraa xumaantii uu ku jira. Muddo kadib haddana wuu kusoo maraa xumaantii uu ku jiro. Asaga marka wuxuu isu arkaa qof hanuunsan, toosan, kaale arag ah, gaarantii haysta. Wuu la yaabaya, wuu ku jeesjeesaya, wuxuu waryaa. Markaasa maalintii kadib maxaa dhacay? Muddo soo ugu celcelinaya, ugu celcelinaya, muxuu yidhi? Intuu ku carado yidhi, wallaahi Ilahay dembigaada ma dhaafayo, wallaahi Ilahay jannadiisa kuma gelinayo. Subxaan Allah, hadallo adag ma yihin mise ma aha? Waa hadallo dad annaga naga mid a laga yaaba inay u isticmaalaan qof kaloo xumaan ku jira. Waa khalad, waa khalad aada u weyn. Rasuulka calayhi salatu wasalaam u fiirsa, wuxuu leeyahay arrintaa ka leeyahay. Labadoodaba hadde waxaa dhacday sida caadada ahayd in la oofsaday ay dhinteen. Markaas Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa ayo iigu yeera qofka aniga magacayga ku dhaaranaya, uguna dhaaranaya inaan qof hebel aanan u dembi dhaafayn ama qof hebel inaanan jannadeeda gelinayn, qofka ku dhaaranaya saa ugu dhiiran iigu waca. Halkaasaa la keenaya kii kan, halkaasaa la keenaya. Labadoodaba waa kii dembiga ku jira ee samaynayay iyo kii toosnaa. Markaasuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, kii toosnaa lagu leeyahay, xumaanta qofkan uu sameeyey adaa lagu saaray, wixii asaga uu sameeyey o dhan ee dembi ah adaa lagu saaray, adigana wanaaggaa samaysay asaa la siiyey. Kanna naartaa loo kaxeeyo ee wanaagga samayn jiray. Maxaa yeelay magaciigoo been ugu dhaartay. Yaa u sheegay, u fasaxay Inuu iga wakiil noqdo in addoonkayga inaanan dembigiisa dhaafayn, in addoonkayga aanan janno gelinayn, inuu sheego uu ku dhaarto, yaa u fasaxay? Yaa siiyey awoodda noocaas oo kale Alla Ilahi subxana wa tacaala? Markaasa asagii toosnaa naartaa la geynaya, kii kalena inta ajarkii la siiyo ayaa sidaa jannada lagu geenaya. Allahu akbar. Haddaba fiirsa meeshaa marka, maxaa kaaga cad? Weligaada qof xumaan ku jira, qof khalad samaynaya, ha u arkin inaad ka wanaagsan tahay, ha u arkin. Maanta xaaladda iyo nafta iyo shaydaan iyo yani ayaa meeshaa geeyay qofkaasi. Adigana waxba ma ahan inaad meeshaa tagto isla sekano kadib, waxba ma ahan. Allana wax kuma ahan. Allah adigu ku hanuuniyey, sidaasoo kale waxba lama ahan in ilbiriqsi uu ku hanuuniyo qofkaasi, xumaan walba uu ku jira weliba ku dar. Sidaa darteed waxaan kusoo khatimayaa su-aashaasina ama su-aalahaasina waan ka jawaabay dabcan. Waxaan kusoo khatimayaa, qof walba haddaad hanuunsantahay, Alle weydiiso sugnaan, Ilaahay weydiiso ziyaado. Kan kalena waxaan leeyahay, Alle subxaana wa tacala weydiiso hanuun iyo toosnaan. Allena dhammaanteen hana wada hanuunsho, hana toosiyo, dembigeena ha dhaafo. Hada wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbih. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.